Ayadoo dagaalkaas dowladdu ay ku jirto, khawaarijtii lala dagaalamayo, ayaa meelo badan oo shalay dadka deegaanadu kusoo bandhigayeen ciidamo deegaan oo u diyaarsan in khawaarijta lala dagaalamo iyo kuwo kaleeto oo ciidamo ah oo diyaarsan oo hubaysan lagu soo bandhigayay, dadkuna ay u diyaarsanaayeen khawaarijta lala dagaalamo, ayay dagaalo beeleedyo iyo dagaalo sokeeye kasoo cusboonaadeen, oo maanta weliba lagu dilayo meelaha qaar dadkii berimageydada ahaa, guryo lagu gubayo, aqoon-yahankii lagu beegsanayo. Maxay salka ku hayaan dagaaladaas?
Runaantii waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay salka ku hayso waxaa weeye khawaarijtu markii ay daciifeen oo guryahoodii loogu tegay oo meelihii ay deganaayeen loogu tegay oo goobo badan laga kiciyey oo sirtoodii la ogaaday oo wax badan la fashiliyey, ayay waxay soo alifeen inay dadka qaar ay isticmaalaan oo ay beelaha iska hor keenaan oo beelaha dadka maxaanku irahdaa ay aano iyo balaayo iyo wax daran iyo ay dadka kala dhex dhigaan. Runtii waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliya jooga, gobollada jooga, inaysan ku kadsoomin maraadka ay maleegayaan khawaarijtu ay maleegayaan, inaysan ku kadsoomin. Maxaa yeelay waxyaabo badan markii ay ku fashilmeen ayay waxay isku dayayaan in maxaanku idhaahdaa ay dadka si kale u isticmaalaan. Marka arrintaas arrin soo cusbanaata waaye, waa cambaaraynaynaa. Qof kasta oo qof dilana waxaa la rabaa sharciga in la hor keeno. Maxaanku idhahdaa sharciga waa in la hor keeno. Qabiil ma lahan, maxaanku idhahdaa qaraabo ma lahan, qofkaasi deegaan kulama wadaago, waa qof u shaqaynaya khawaarijta u shaqaynaya, wuxuuna dhibaato ku yahay maxaanku idhahdaa halgankii loogu xoreyn lahaa dalka khawaarijta ayuu dhib ayuu maxaanku idhahdaa uu khatar ku yahay qofkaasi.
Khatar ku yahay oo ku weecinaya.
Waana in laga feejignaado. Khatarooyin kalena way soo maleegi doonaan oo cusubna way keeni doonaan, in loo diyaargarooba la rabaa. Laakiin ani waxay ila tahay waxaas ay isticmaalayaan gacan dadban ayay rabaan inay dadkii ku dhibaateeyaan.
See marka ay kula tahay in looga takhalusi karo dadkan dadka ku dhex jira ee abaabulaya dagaal beeleedyada oo dhibaatadan hurinaya? Maxaase keenay dagaalada markii dagaal qabiil la sheego meelaha baadiyaha iyo meelaha fogfogaa lagu maqli jiray, in magaalooyinka dhexdooda la isla soo aado oo aqoon-yahankii maanta la beegsado?
Waa nasiib daro Sugaal, waa nasiib darro aada u weyn weeye. Runtii waa wax laga naxo oo laga murugooda weeye. Maxaan ku irahdaa dad bermageydaa oo aan waxba galabsanin oo dadkii shaqaysanayay oo maxaan ku irahdaa wax u tarayay ummaddii, wax u tarayay oo ummaddii indhaheeda in magaalooyinka qaarkood lagu dhex dilo, runtii waxa weeye waa wax laga xumaado, wax fiicanna maahan, waana waxaan cambaaraynayno. Run ahaantii waxaana la rabaa dadka deegaankaahi inay ku baraarugaan khatarta ay leedahay dadka bermageydada oo la dilayo. Waxaa la rabaa inaan loo hiilinin, waxaa la rabaa inaan gabaad la siinin, waxaa la rabaa inaan maxaan ku irahdaa hoy la siinin, waxaa la rabaa in la takooro qofkii qof dila. Waa las yaqaanaa dadka goboladu waxay Xamar uga duwan yihiin, waxaa waa dad koobanaa degan, dadka koobana degan qofkii qof dila horey waa laga yaqaanaa, waa ina hebel hebel. Marka waxaa la rabaa in inaan gadaal marsan la qarsanin oo sharciga la hor keeno.
Waa inaan gadaal la marsan oo la qarsan oo sharciga la
Waxaana la rabaa in lasoo qabto oo dowladda iyo shacabka oo midaysan inay dadkaas ka qabtaana la rabaa. Maxaa yeelay dadkaas nabadda ay khatar ku yihiin, horumarkay khatar ku yihiin, nabadda iyo maxaan ku rahdaa xasiloonida ay khatar ku yihiin, dagaalkay khatar ku yihiin, khawaarijta looga soo horjeedo, maxaan ku nolosha dhan ay kasoo horjeedaan.
Waa wax nagu cusub soo maaha in magaalooyinka dhexdooda laga fuliyo aana qabiil?
Waa wax nagu cusub runtii, waa wax nagu cusub, waa wax nagu cusub ana qabiila. Wixii miyiga jooga, tan miyigana waa in la joojiyo, tan miyigana waa in la joojiyo, tan magaalada soo gelaysana waa in laga hortago haddii la yidhaahdo. Waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaa la rabaa in maxaan ku idhaahdaa wixii lasoo maray waddankan 30kii sano ee la tegay oo civil warkii iyo dagaalkii ahliga ahaa in wax laga bartaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ummadaha adduunka waa soo maraan dhibaatooyin badan, waa soo maraan waana ka kabsadaan. Annaga waxaa la rabaa inaan wax ka baranaa la rabaa dhibaatooyinkiina soo maray. Qabiil hadduu wax leeyahay iyo qabyaalad iyo maxaan ku irahdaa dagaal sokeeye, wiilasheenii iyo gabdhaheenii iyo nolosheenii ayuu baabi'iyey. Waana waxaan dhibaatada maanta aan haysato waxa weeye waxyaabihii laga dhaxlay laga soo kaban laaya ilaa hadda Soomaaliya ay tacbaan u tahay, waxa weeye waa dagaaladaa sokeeye.
Oo laga soo kaban la'yahay weli. Waay.
Marka runtii waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaana la rabaa, maxaan ku idhaahdaa inay dadkooda haldoorka maahane dagaal inuu istaago. Sideedaba qof Soomaaliya oo in la dilaahay waxaa weeye waa dembi weyn weeye, noloshiisa in la badbaadiyana way tahay. Maxaa sababtoo ah waxaa weeye waxaa kaloo la rabaa Sugaal maamulada ka jira gobolada, maamul goboleedyada, ayagana waxaa la rabaa dadka in la dowladeeyaa la rabaa.
Waay.
Hubka hadda Xamar sida aan dadku ugu haysanin oo dowladda hubka u diiwaan gelinayso oo dadka hubka haysta loo ogyahay inta badan oo aan qofna jidka ku qaadan karin qoray isagoo shacab ah, waxaa la rabaa in la gaarsiiyo maamul goboleedyadana, waa in la gaarsiiyo. Ha, waa sax, hadda waa loo baahan yahay, dagaal khawaarija lagu jiraa, ciidanka maleeshiyaadka iyo maxaan ku irahda ciidanka difaaca waa loo baahan yahay, macawisleyda.
Deegaanka
Laakiin waxaa la rabaa in la ogaado qof kasta oo hub haysta oo maxaan ku irahda oo magaalooyinka waaweyn jooga waa in la ogaado. Hubkana waa inaan lagu dhex wadanin qof, amniga dadkana waa inay sugaan oo maamulka uu noqdo maamul waxtar leh oo effective ah oo shaqaynaya waa inuu noqdaa.
dadka dhexdooda.
Maxaa yeelay qofku qof waa dili karaa, laakiin inuu faxsada maaha. Adduunka meel walbaa la isku dilaa, Maraykanay ka dhacdaa, Londonay ka dhacdaa, qof intuu midi soo qaato qof uu dili karaa, laakiin ma fakan karo.
Waa la ogaanaya isla markii.
Waa la ogaanaa meeshii, waa lasoo qabanaa, sharciga kuma sii jiro.
Hadda gobol qof joogana kuma sii jiraba.
Marka waa las yaqaanaa.
Waa la is yaqaan.
Marka waxaa la rabaa maamulada iyagoo kaashanaya shacabkooda kaashanaya in ay dhinacyada hay-adaha amnigooda ay xoojiyaan oo qof kasta oo qof dila lasoo qabto, sharciga la hor keeno, ou dhammaado qof fakan kara ama reerkiisa ha ku fakado ama xuduudda.
Waay. Maxay xal u tahay marka in lasoo qabtaa dadkii qabiilkii kaleeto waxa laga dilay marka loo eego?
Waxay xal u tahay, maxaan ku irahdaa, noloshii dadka ayaa hagaagaysa, dawo ayaa lagu helayaa, dad kalaan la dilaynin, dhib kalaan dhacaynin, amni iyo nololaa la helayaa.
Waay.
Marka runtii waxaad moodaa inuu maamulada xoogaa ay
Arrintaas ka gaabiyeen, dadaalku badan ku bixiyeen.
ka gaabiyeen, waa inay maxaan ku irahdaa aada ugu dhiiradaan arrintaasna wax ka qabtaan.
Waay. Wax garadkii ka waran kaalintooda?
Waxgaradka runtii meesha ugu muhiimsan waaye.
Waay.
Waxgaradku waxa weeye runtii dadkii ku bixi lahaa.
Arrintaas dadkii ku bixi lahaa.
Waxaa la rabaa dadka inayan ka dhex raadin waxyaabo aan loo baahnayn oo gacan togaaleysiya iyo waxaa in la iska daayo.
Waay.
Waxaa la rabaa arrimaha amniga markay timaado, qof kasta amnigiisa ayaa ayay ku jirta in laga hortago wax kastoo amni xumo samaynaya.
Waay.
Dadka waxgaradka, indheergaradkana waxaa laga rabaa inay u istaagaan, hadday noqoto danta qaranka inay ka shaqeeyaan, hadday noqoto deegaanka ay ku nool yihiin, danta deegaanka ay ku nool yihiin inay ka shaqeeyaan, si dadkii wax kala in laisku daaweeyo oo dadka la dhex galo oo loo istaago.
Iyo dadkii waxa kala gaareen inay isku daaweeyaan.
Maxaan ku idhahdaa, haddii uma gacmo wada jiray wax ku qabtaan, dadku waa inay u midoobaan, qofkii shida wadana laga qabto oo isku meel looga soo wada jeesto.